Ani calaamado waxaan arkayaa nin magaalada dhex jooga haddayna gabadha ka furneen in negotiation lahaa oo laysu keeni lahaa. Hadduu magaalada dhex joogo oo wax negotiation aysan jirin ee laba meel kala joogeen ee magaalada iidan dhex socota say u deganeed, asna uu magaaladiisa dhinac ka fadhiyey. Marka yarkaan hadeertaa inuu wow soo yiraahdo gabadhii waa qabay. Ta kale rajactu ninka wuu dhihi karaa gabadha, laakiin waa inay ogaata gabadha. Ma ahan inay gabadh ogeyn ee guri iska dhaqanaysay, nolol kale iyo dariimo kale inay gasho, in la dhaho sanadkii labalabadii ahaay waxaan kuugu rajacday inaan kugu soo noqday maaha. Rajacdida waa in la sheego.
Maba la furin bo ma rajactadan intee ka keenteen dadkiinan taageersan Nayruus? Intee rajactu ka keenteen? Waa lacagla Uma Cabdimaalik inuu furo.
Haa, ana hadda gabdhihii waxaan ka fahmay in oo furin jiro oo rajactu wiilkan dhahooyo.
May gabdhaha ayay kula goynin, waa marmarsiyo ay wataan. Ninka naagta totally totally ma furin oo media kuula yimid, tiisaana qaadana annaga.
Haa, ani waxaan clear garaynaya bes rajactu wax la yiraahdo oo iska qarse ah ee iska dhoof ama guri iska fadhiisa ah ma jirto. Rajactudu ani xataa yaan ogolaanine, waa inuu ninka yirahdaa iina sheegaa, laakiin inaan sanad iyo bilo iyo iska fadhiyo oo aniga niyadeydiiba aan ka saaro qofkii, rajactudu ma aha. Rajactu waa wax laysu sheego.
Rajactada waa adi bilooyin gudihiisa, sanooyin xataa ma baahan ma wudo.
Haa, marka rajactu in loo ii sheegana waaye, ilaa an haddaanan ogeyn waa danaysan karaa. Yesta beri maa idhahaysaa rajactu aan ku dhahay maalintii oo aan dareemayay.
Horta abaayo, su-aalan ku weydiinaa: gabadha wiilka kaloo la sawira ma guursaday, ma qabaa?
Qaaliya, waxay rasug walaal qofa maaga soo dhamaysato.
Abaayo, gabadhan guur officially ah lama sheegin.
Okay.
Laakiin wiilka way isla sawiran yihiin. Allahu yaclam. Xataa fiiriya annaga in maskaxdeena lagu cayaarayo, sawirkaan sawir hore ahaa.
Uma Cabdimaaliga, horta laba walxaadaa meeshaan taalo.
Haye.
Naga daay marka, seexda haddaba.
Ruumi, mutaa ka baxsan tahay ah Ruumi?
Ah, sorry.
Xogaan xantaa ka dhegaysanayna, noo wad.
Haa, xantiis ka dhageysta. Horta meediyahan ayagaas keeneen, ayagaa fanaaniin noqdeen. Annaga meediyaha waxaan ka maqalnaa haynaa, xaqiiq ma taagnin, waayo dad
Sax waay, sax waay.
Meediya waxaan ka maqalnay, Uma Cabdimaalik, laba arrin. Midka runta allaa waclan. Tan qolkayga maanta ka dhacday oo dhegay ku dhegaysanaya waxay ahayd nin taraagla oo lacag leh, kana qurxoon ninkan, kana jir dhisan inay ka jeclaate kowdha.
Intay ku soo arkeen?
Haa, in ninka waa lasoo arkay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninkana hanti leeyahay, dahabna oo ku shubay oo dahab aad iyo aad, maasha Allah tabaarakallah, u siiyey. Waa hadalka meediyaha yaala, ani ma keensanin. Cid alaale cidda tiri ma dhalin. Tan labaadoo meesha taalo oo isla heer meediyaha inoo keeneen oo falaqada, falaqana waaba iska taqaaninba, waa wixii la maqlay iska falaqay.
Basbaas ku daraa la dhahaaye.
Waxyar shuutshuuti inay ninka hore ee hore u qabay ay ninkan ay kusoo laabatay naagtan. Sababa macaan soo dhawo, thank you. Ninka hore inay ku laabatay ay ninkaani nacday. Isla falaqada TikTok taala ani ma dhalin, Uma Cabdimaalig, ayagaa iskeeneen cidaane, dadka hadlana ayagaa internetkooda aakiradooda gateene. In ninkan xoogaa magaalada dhan aroosmarka qaarkood iyo meelaha u diidayay xoogaa oo ad adkaay xornimada ay heli weyse. Aniga Farduus ah, tayda aan TikTok hadda aan kuula imaanayo oon sawirada aan soo daadaawaday aroosmarka aan ka arkan, walaal, waxay tahay anaa internetka baxsaday, ayaga ima dhaline, walaal macanin oo labadii gabdhood hore iskugu dira Shaadiyo Sharaf iyo Nayruus ee maanta markay isku dhaceen labadooda isku soo ag muuqdeen, taana anaa jeebkeyga ka keensaday.
Ma joogaan marka?
Waa isla joogaan, waana isla qoqoslaayaan. Xalay Marwaan iidda xafladda loo dhigaayay labadooda way kasoo muuqdeen, si niyadii qalbi iskula qaadanayeen. Jeebkaygana waxaan ka keensaday ninkan inuu meelaha ka xarxaritaankiyo haba macaan inuu gabdhahaas isku diray, dagaalkoodana asaga uu ka dambeeyey. Maanta markay ka tagtan ay gabdhihii isheleen, ay isku soo laabteen, taana anaa jeebka kala soo baxa. Walaal macaan, ku socdo.
Horta qoys qurux badan Oo maasha Allah ah, gabadh intii xad dhowrsan, wiil iyo gabar gacmaha seestaan oo dad afgaaban ah way ahaayeen.
Nacam.
Ilaahayna waxaan uga baryayaa, haddaan soo afuray, weli cisho ma dukanin, labadaas qofood hadday wax iskugu hareen, Allaha guurkooda soo badiyo soona aslaaxiyo. Dad degan oo qurux badanay ahaayeen. Intaasaa uga baxay.
Haa, Farduuse, xaggee lagaa xisaabinay tiri? Waxaa liiga xisaabin, walaal macaan, maalintii qabriga lidhigaa xisaabteeda imaanaysaa. Taana Ilaahay subxaana watacaala iyo malaa'igtiisa. Adiga hadda inta joogtid, intee lagugu xisaabinaa, walaal macaan? Goormaana lagu xisaabinayaa? Marka anigana ii timaadid, daawooyinkana igu qaadatid aa rabtid. Marka anina ii timaadaan, sawirna ay la gashaan aad rabtaan. Islaamihii dhana afka aan ku booda abiiso, ragga aan ka wada qaatay rabaa inay sabuuraan aasaa ku garaacaan. Naa waxaa ma kuu sheegaa? Gurigaaga fadhiya, abiuska ninka kuga haayo aqbal. Naag abius diido afkeeda 10 taakaa miidiyaa joogtaanahay. Wuxuu akhlaaq xumaa. Ku soco walaal, waxyaraa cibaadaysanaaye.
Fardoos, Fardoos, walaa adduunyo qaribanaan joognaa.
May waxaa waaye Waaba waay aaba Faarax u taageeri waay qaaliya.
Qaaliya, ku soco.
Ma aada weyn daaytan ku dhahaysaba.
Weli dhibaatadii haysato waayo Faarax u taageere. Talabaadoo liigu haystane waay aad nin weyn iyo nimankan dumarka ku tufaaya ee qolkaagu joogaan. Naag waalan oo argixisooyinka ka mid ah oo aniga agteeda kasoo dhawaa karnaas aa naagahan soo dirta, ma fahamta? Waa saddex naagooda sawir inay ila galaan rabaan. Naayada dablahaada Faarax Dheeman xafidahullah, Ilaahay jannad firdaws calaa geeyo.
Aamiin. Aamiin yaa
Bisinkii yaasiinka. Ku socdo, ku soco, ku soco.
Aamiin yaa Rabbi.
Insha Allah tacaala.
Maya, waxaaba dhibaata ay ka taaganta abaayo. Islaantii 2 saac ka hor gabadhii ay wadaadka soo kala tagaanba meeshaanay isku soo qaadeen. Ummad Ilaahay leedahay waxbaa la abuyuusaa. Abuyuuska horta qofka sheega asagoo luu ku egyahay. Waxna abuyuusa Ilaahay nama tusin, dhibaato maanan arag. Cariirigan iyo abuyuuskan ay sheegayaan ay ku jiri jireen aanba garan la'ay iyo gabdhahan tuuladay degan yihiin. Tuulada inay soo sheegaan dadka ha la wada tago, bal dadka ha laga qaada cadowga kor saaran ay sheegayaan. Wax la abuyuusa ma jirto, ayadaa is abuyuustay, ayadaa is abuyuustay. Waatu kuwa magacyada la baxaya isku filan, isku filan. Haddaad timaa meel fadhisid, shankaroon, shan nindile, niman cayrsato, maxay tahay? Waxaan waaba duul qarriban, wallaahi alcadiim. Argagixisadu tiraday ka bateen tirada. Qolkooda markay joogaanna waxaa moodaa xadiis inay dhegaysanayaan. Midba waxbay sheegay, saas baan yeelay, nin baan saas u galay, ninkii baan saas yeelay. Marka dadkan abaay dad qalbiga ka jiran waaye. Yar yar namalaha waa dadkii waaweynaa Afrika ka soo wada carara. Gabdhahan yararka ahoo say wallaahida qalbigooda ay wax ku dhibcinayaan. Gabdhahan yarka nadiif waa.
Culummada soo hadashaa la yiri.
Yaa baayo.
Culummada Soomaaliyeed Allah xifdiyaa soo hadashay.
Aamiin.
Ilaahay subxaana wa tacaalaa quluubta horta Faarax nagama raacsiiyo. Hadduu inaga raacsiiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala jeceeladan u qaadnayo hadda ay dhacdane mid Ilaahay subxaana wa tacaalaa raali ka yahay. Laakiin ayaga waxaa la yiri halis waxay ugu jiraan diinta Islaamka inay ka baxaan dumarka argagixisooyinka. Marka dadka weerarka kula jiro oo ragga difaacayo iyo culummada xagga diinta kula dagaaltamayo u dibqiyo, waxaa maxaa la dhahay Soomaaliga iyo saxa.
Culummada oo xaqa u sheegaya.
Xaqu sheegayo iyo may annaga dadkeena haysato argagixisooyinka burbursanayana. Fariin waxaa noola soo faray inaan u tartiibino, maaragtay, u dimqino, maa la dhahay kelmad waxaa sii dhahay waayo Waxaa loo nasteexeeyo, waayo halis ayay afka hore u taageen.
Inaan nacam loo nasteexeeyo. Nasteexo yeeli mayse.
Marka intay diinta ka bixi lahaayeen ilmo badan Ilmo badan oo Soomaaliya oo maaragtay Islaam ah ayaa guryaha inoo joogo.
Ha loo qaboojiyo.
Taana hadda ku daraayo. Maadaama xadiistii rasuulka calayhi salaatu wasalaam
Alayhi salaatu wasalaam.
Qur-aankiina ay aayadaha ay rabaan ay soo qaadanayaan, kulligiis maahaya. Aflagaada weyn ay u geysteen last year Sheekh Maxamed Cabdi Umul oon wada naqaano. 2 week, 3 week ka horne, haddaana ka badneen, Sheekh Ibraahim sheekha maaragta isagana TikToka joogo inay maaragta soo aflagaadeeyeen, ay welina soo aflagaadeeyeen.
Foomkaas yaa waaye?
Waa Nacafuleesa iyo Anisa iyo Sayruuqiyo.
Sorry. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi Sheekh Ibraahim bay gaareen.
Waalan waaye dad fiyooga.
Sheekh Ibraahim baa miskiin.
Ibraahim ay gaareen, ay aad iyo aad u soo aflagaadeeyeen, welina Birta kala soo degteen. Qolkoo noogu yimid asagoo dhahaya xalay aad ayaan uga xumaaday, balse caawa waan cafiyey, waxba uma qabo. Culummada caytinteeda iyo aflagaadeynteedana culummada markii la weydiiyey arrin gaalnimo soo geli karta waa la yiri.
Nacam.
Marka halisay ku jiraan dumarka Soomaaliyeed qalbigooda inay diinta Islaamka haystaan, alaa waclan dad nagu dhuumanayan way dhici karaan, laakiin maadaama ee annaga ayna dhahayaan dad islaanaa dhahay, taasaa ka qaadanaynaa biidnillaahi tacaala. Laakiin waa dad tegay oo maaragtay dhibaatadii iyo maaragtay in ay sheeganayeen inay diinta uga baxaan in halis ugu jiro. Marka waxaana la yidhi aniga iyo midii xeed aathaar, Allahna xifdiya, caafimaad iyo cimri dheerna Allahna siiya. Labada islaamoodoo deysan oo deysanaanta ya haloo tartiibiyo.
Labadii naagada laga wada qayliyo dheh.
Wallahi Labadan waa laga qeyliya ayaa hore.
Haye.
Waxaan soo dhageystay in Qaali iyo Irune iyo Cabdimaalige ragaan soo dhageystay magaca yaroo GB oo waxaan wataa daacaa waxaa keentid baan liisoo qaban karin, Soomaalina kuma qorno. Rag waxaa soo dhageystay ma isku jiibinayo anigii aathaarna haysto, alxamdulilaah, wanaagay nagu haysteen.
Waaba nin raga.
Had waa difaacdaanba.
Haa, Dhanay ahaayeen, wanaagay nagu haysteen. Aniga horta waaba lii taagla-ayahaba aniga walaa aathaar inaan ka carab dheera ma u malayneyn. Maayga maxkamadda hadday qaadato oo argagixisooyinka waa jafa ay ku dhahda labada dhego.
Waa Arkaa sar, maasha Allah.
Hadalkii ka soo baxa qalbigoo ku dhacaya waa deysane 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 dhaafte. Way noo duceynayeen horta, maasha Allah tabaarakallah, raggaa Soomaaliyeed Allah xifdiyo.
Maasha Allah. Aamiin.
Aathaarna in badanaa dhaqaanaya dhee, laakiin gabadha Farduus wadato koley inta hadalladeedan kama maqleyne inay xaas tahay, suuqana loo soo galshay in la furo. Midaas buradda wuxuu ku qoraya marka qolka heblaayaan kasoo maqla, lama qabo, lama qabaa layiri, lama qabo. War hay cuninina, anoo liisoo furan imahay kartaane, anoo lii qabasaan iga taagantiin, anoo garoob idiin soo noqdaa. Qaaluunaa lilaahi waa inaa la raajicun. Wallaahi bilaahi anoo liisoo
Wallaahi walaalay, adduunyo gedisa, adduunyo gedisa waxay ku tahay dadkan waaweyn oo hadda meelaha ka qaylinaya, culimmada caysanaya, hadda kadib cid guursanaysa iyo cid socota ma leh ee dadka.
Haa, hadalkay keena hadalkooda ay iga sugayaanaan dhahay. Marka way dhiban yihiin, saasaa jirta ogow. Xataa ilaa baan ku dhaartay sawirihii ragga luuqayga ku jiraan. Naagta isku kee waa waashi jaw, ilaah baa ku dhaarto, wallaahi bilaahi tallah, magac qof Ilaahay taqaanaa loogu dhaartaahe.
Sax.
Haa.
Qaar baa dhowr qaaraa saddex saddex iyo soo mareys, wixii ma wada haysaa?
Siisa maya, hadda mid soo martoo kale, mid saddexay soo martay, mid labay soo martay. Ninkii koowaad ma dhibaateena, calafkaa kala tegey. Kuwa labaad waa waxa dhibaateeyey maagiga u haystaan. Alla si loo soo galay leh naayaa daraadaab codkayga duubataye aa meelaha ka daardaaraysay, maxaa hadda iga soo tugsane? Alla codkayga xaddii soo yahay, ilaan alla codkayga xaddii soo yahay iyo hadalkayga mase walaal waa duubane. Aan sugan kuu cibaadaystay hadda duubidaa bilaabatida. Marka maadaama raggii ay soo dhibaateeyeen, ay dhibaatadaas kusoo wada dhacday, waxaa la yidhi Farduusay sidaas iyo sidaas ogow. Marka walaalayaal
Intay gaalada u geli lahaayeen u tartiibi.
Haa, walaahi bilaa tilaa u tartiibayaana la yidhi. Ani aathaarba u tartiibayaa la yidhi, welina culummada Soomaaliyeedaa hadashay, ani maba u haysanba hadda aniga
Maasha Allah. Way arkeen, way arkeen abaay, meesha qolol ay leeyihiin aba jiro.
aniga maba u haysaninba in Qaali Rumi Macabdimaalige.
Macaan.
Horta way jirtaa anigoo naqnaq leh in wadaadka Facebook igaga soo arko, laakiin ma danayn jirin, walaahi ma danayn jirin, walaahi bilaa maalinta ugu darneed.
Waa tagtay, waa la yiri, waa tagtay, laa ilaaha.
Haha, wallaahi rumey oo bilaa tala Facebook iga soo ark. Hadda maanta oo dhan waa jooga markaa lifekeeda kula jira. Magaaladan waxaa igu jirto afkay kusoo saxiixanaysaa, annagaa hubna lama qabo.
Dadka annaga dhanay dhahaan abaay lama qabo. Aniga waxay dhahay shan ninaa soo
Waa qaylineeda abaayo.
Wallaahi rumey, maxkamadda meeshiisa anoo saaran oo mic saxa haystaan ku dhaa, mic saxa ayaa Facebook kusoo aragay. Haya wallahi waqti la wuxuu hal kelmad oo Ilaahay hal hees uga dhigay waqtiyaa haysta camal maya adi wax adi kelmad max camal like.
Ah, jaanis aa haysaa camal. Waaba meel ku fadhido ka.
Jaanisaa haystaa. Haa, waayo baltologan ka imid rume, baltologoo kombyuutarka loo fadhinaayay ayaa walaal ka imid.
Meesha Ilaahay hadduu iga badbaadiyay ka waran Furduusi ani.
Wallaahi bilaa tala rumaynaana been kuu sheegina aniga wejigeyga sawiradeeda lacagtaa lagu raadsanaayo.
Ah, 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 ana Ilaah baa iga badbaadiyey.
Baaltologa Ilaahayo adaa weyno. Wallahi culimmada ugu waaweyn Sheekh Maxamed Rashaad, Allah u naxariiste, Sheekh Maxamed Cabdi Umul, Sheekh Dalxa, sheekyada waaweynka hadday ummadii fahmi doontaa si saxi yaqaani halka dumar oo su-aalaha diiniga weydii jirtaan ahay. Hadday baxaan ee qolal inay rabaan kasoo muxaadaro kasoo jeediyaan oo qolalka maaragtay heer qoomuluud oo kale, qolalka gaalada oo kale, anigaa liiska kee horumari jira. Waayo kowba Paltalk waxaan ka bilaaba meesha xun, kadib ayaan meesha kheyrka imid. Qolka ugu horeeyo Ahlu Sunna Waljamaaca, Murshid wiil dhahayo oo Bakistaan degan ayaa furay qolka ugu horeeyo diiniga. Qolkaas marka culummada anay i wadi jireen, waayo magac waalanoo liigu wada yaqaanaan aan lahay. Haye, waa qabsanaa oo sheeqa idin wadaan leeha, respect siiya, waa idin maxaadareena, su-aalo diini warwarsada, intuu sheeqa hadlayna ma tuuri kartaan, waayo koox waalanaa isla ahan. Haye bay dhahayaan.
Balduse hani idmaa dhacday?
Haniidaa dhacdo, soo qabta haa.
Ah, waa
Marka dadkaan hadda media ku cusub, laakiin ani waa soo jabay. Media waa ku soo jabay.
Hadda hooyo 90 sano jirto nin caynaysa u fadhida waa noo hadda anaga.
Wallahi waano hadda ka warnay. Waxaan la yaabana horta dadkan oo dhan waa dadka xataa waxaa lagu leeyahay maalintii iigu yaabka badneed oo iigu argagaxsaneed hadda dhowe ahayd. Role model waxaa ii ahayd Maama Milyuun hadeeba itiriba.
Xasbuna Allah Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Role model ka dhacdhe.
Waxay tiri aan abiyuuskii iyo dhibkii iyo ninkaba waxaan ka baxay maalintii YouTube-ka soo fadhiisatayba, indhaha ii kala furtaba, ilaa haddaan ku taageeraa Maama Milyuun, waxaa ii tahay qofaan ku daydo. Haddii adi aana ku maqli lahaanne noloshii abiyuuskan weli ku jiri lahay. Shacbaanay aheedaa u maleynaa.
Laa ilaaha illa Allah
Ramadaan bishii ka horeeyaad. Waa hooyo dhowr iyo toban cunug dhashay, aniga iga weyno hooyadoo kalaya.
Dadka waaweyn aa noo waalan anage.
Meelaha inaan sii dadayay waxaan dhahay, Ilaahu rabbi oo raxmaano, qurbana 30 sano ma iigu haysaa, da'daana ma jiraa, mana iga badbaadisay islaamahan. Ilaahu adaa mahaddaas ku sugnaatay.
Alxamdulillah, nimco waa wallah.
Maama Malyuuna ani
Waxaan waalanaayo oo aan qaati ka taaganahay oo aan ka fariisan la'aan ma gabadha yaryar baa mooda heedhe.
Waa habro waaweyn macaanto.
Waa waxa waa 40 above waaye, wax ka sii sheeya.
Nacam.
Ma ahan gabdha yaryar, gabdhaha yararkeeda bay leeyihiin.
Jirto.
Wallahi Ruum iyo qaali aakhir anaa liisoo istaajinaa GB waraa magaca GB aan iska watay saan meeb role model kugu aheedaan ku dhahay islaantan marna Ilaahay caaysa mar diinta
Diinta ka baxda marna kusoo noqota.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Marka dadkaa la murmeeno dad maskixiin dhibaato tahay oo u haysta waa Xalaa noola soo fara aniga aathaan culammada noo soo furtay, bal ka tartiibay halisay ku sugan yihiin diinta inay ka baxaan.
Wallaahi inaada been ku sheegay.
Ilmahana guriga jooga, walaahi bilaa tala ayaga hadeeba ka baxaan oo Ilaahayba diinta ka bixiiba ilmihiiba hadda anu una xaabo.
Horta habeen dhaweed inaan af libaax galay oo Ilaahay iga soo badbaadiyay ma inii sheegay?
Maya, intee gashay?
Oo qoom meel ku shiray.
Ku geeyeen ahaayeen.
Laa ilaaha ila Allah
Dadka way yaqaaniin qolka meelay ku qoran yihiin.
Telefoon degdeg ii soo dhacay, naa ka soo carar, naa ka soo carar, kuwii waad u gashay ka soo carar. Oo waxaan idhi dad caadiyan moodaya maaha.
Waa qolalkooda la iskuma galo.
Laa ilaaha, geesaha inta iga galeen.
Inay u tagtay.
Ramadaanka Maalmuhu bilaabanayay midaa waxay ii soo qortaa waa iscayna qolka Firduusan kugu caaye, Ramadaan waa iscafin, Ilaahay kuma cafiye er waxay igu caysay, waxay igu ceersatana ma aqaano.
Ma taqaanid haa.
Ma aqaano.
May horta runta looma sheegi karo, moogtahay?
May run ma ogola.
Looma sheegi karo, iyagu meeshay kuu hogaamiyaan inaa u hogaa aad
No, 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 no. Waaba lagu abiyuusay kuleeyihiin, maxaa yaa abiyuus fiiri naag gabar leh.
Looma sheegi
Aniga ruumay kori hoosaan ugu faray in Xamiidana waa idiin sheegtay. Ma dhacaan hadda qaali adi mayg mala soo qaadatay ani naag mayg ila qaadan karta ma taagno. Qol alaalo qolka ay rabaan ayaan diyaar ula ahay argagixisooyinka inaan mayg kula qaato. Abadan laakiin.
Qolka macan waxay ugu heleen oo bustaale intay ugu heleen kulligood.
Geel xala Tegay waayo waxay og yihiin 20gii dhammaadkiisa 21 iyo 2 in maaragtay aan hoostooda joogay, shay alaala shaygay ku hadlaayeen oo idilna aan recording u haayo. May kula qaada maayo hal eray oo malaa, may kula qaada maayo hal eray oo caytina, laakiin afkooda qoynaay eryaha ay ka dhaheen Ayaan soo hordhigi lahay.
Waa soo hordhiga.
Diyaarna waxaan ula ahay Anoo Faarax Dheeman xifidahullah taageerayo, garabkan ii saaran yahay, inay maag ila qaataan dhicina mayso. Naag igu dhiiran karto oo 9 bil lagu dhalinaysan ku jirin.
Maxaa qayran waxba qof yaro masaakiina gabdhihii hadda gabdhihii Soomaaliya u dhaceen cashara loo dhigaa naagaha.
Waayo, sababta hadda dhahayaan lama qabo. Naagtan waa single mother, waa lii fura, afkii ay ka diiday. Walaal, maalinta liisoo furo, ani ninkaan habartay aabbahay ma dhalina, waqtiga igu haaye. Maalinta liisoo furo anaa ku imaanayo, maantaan garooba ha ku dhahaayo mahan maano haa sidaa rabtid u qaado ee maaga ila imaaw.
Maya, dadka dhan waa garoobay dhaan. Garoob haddii la yahay sidoodoo kale loo qaylin lahaay. Garoobta waa midda waalana suuqa adduunka qastay. Garoobta wanaagsan ma ahe garoob habarta waalani oo ninkeeda iska ceyrisay.
Walaalo argagaxasaa amba anoo garooba maas.
Qolka maaragtay ninkan leeyahay oo bustaale aan taan ugu galay ee kulligood Caayda ay igu dhigayaan hadda aragtay, markaasoo asagana hoos ii dejiyay, annagoo iska caayay.
Horaa qolkay ka dejiyey.
Mid kaloo shiibiya intaan qaataan u dhex galaan kulligood caayay. Waa habra wada waalan.
Qolkeyga inuu yimid ayaa baay maamul ii ah ay hore ka soo qabate dhulkan inaan dhigaa.
Eyga, eyga.
Waxaan ku dhaha, walaal, geestiga soo gal, liiskama soo qabsado qolkeygii, sooma galaayuu yidhi. Adna hoos fadhiyaan ku dhaha, imise Faarax Dheeman taageeraysaa qolkaaga ka soo tuurtay?
Nacam.
Jabka qabsaan dhaabo, anaa inta u fadhiya.
Waa ku sugtay wallahi.
Haa wallahi bilaa tale laba hadee bay hadba 3 habeen laba 4 habeen ka hore ahayd ba inuu inta ii yimid.
Maasha Allah, tuur kalabka naagaha waa ka liitaaye.
Haa igu halay.
Waa ka liitaa.
Wallahi waa ka tuur, waana ka dejiyey qolkeyga.
Baq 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 baq, naya naya, waa lagu abiyeysay, naya nin baa ku abiyeysay. Ninka haddii aysan rabin, aysan ku luqluqanaynin oo aysan niyad u haynin, 24-ka saac hadalkiisa waa loo hayaa. Waay.
Laakiin ogow qaaliya, ada hadalka ku wadatee.
Nacam.
Naagaha nimankay weli rabaan, ayagoo rabaan tegano miskiimiinta dhinaca hadda
Say ku soo ceshadaan ay la'yihiin ma ogee. Waa rabaan. Waagu markuu baryay Faarax gab amaandhood mid masaakiin ay helaan qolkooda, markaas kaamirada fur dheheen, kaamirada furo, qof dhiman dhiman oo ahaa. Markaas waxay leeyihiin sii jeeso, soco, uu istaaga, waryaa naag maa joogta guriga, daahu leeyahay, sii soco. Markaasuu meeshaan u baqbaqlay, kaamirada intuu u furta ayaga dhamaa saas say ugu cayaaraya habraha duqduqooma. Cunuga yarka waa nin yar dhallinyaraa, waa yaabe.
Waa iska xanuunsan yihiin, Allah.
Nin baa ka cararay.
Ciilna lay qabaan. Ciilna.
Ilmuhu ka tegay, ilmuhu ka tegay kuleeyahay, balaayadan ku dhacda. Yaa ilmahooda raba? Habar waalan oo ninkiiba ka fakan la'aya oo ceyrsanaysa, yaa ilmaheeda raba? Wallaahi qaarkood ibixi oo ibixi dhahaan.
Faarax Ilaahay khayr badan ha siiyo kow dhahay.
Aamiin. Habraha cidiyaha weyn oo Afrika ka imaada, qaar baadiya ka, wallaahi habraha waxaan hubaa inaysan xataa soo magaalo isa arag, tuulo xataa inaysan arag.
Aa, toos waaye.
Haddaa tiraa suurata Faataxa akhriya, xataa akhri ma karaan.
Ma jirto.
Atixiyaadkii in laga saxo iyo faataxada u baahan yahin walaa qaarkood.
Maxooga taxiyaad ku akhriyaan ay hayaan, Faaraxay ku akhriyaan.
Wallahi taxiyaadkii suurata Faataxa saxid ka rabto.
Ninkan weyn oo naagaha qabanaya sootii la yidhi qolka oo koofi qur-aanka ma aqaano iyo faatixada akhriya li qur-aan ma aqaano yidhi, haddaan baranaa.
Inaa lillahi.
Ilaahay baan ku dhaartay, diinta haddaan baranaa uu yidhi. Ilaa hadday habruhu ku shirsan yihiin waa caamo is heshay.
May horta ani waxaan taaganahaba suurata Faatixana iska soo saxa, taxiyaadka intaa la gaarinba, waayo suurata
Heerba waxay ka barteen Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Khadiija 40 sano ku guursaday ay ka barteen Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo haweenkiisa miyay gaaraan?
Waxayba ka Barteen oo kale rasuulka calayhi salaam xaasaskiisii oo dhan waxay ahaayeen maaragtay in xaasas gur hore usoo mara, Allah ka raali noqde mar Gaartiin calayhi salaatu wasalaam.
Waa kaasa. Ma kuwaasay gaaraan? Kabihiis kabahooda ma gaaraan horta kabahooda, subxaanaka Allah. Naag waalan oo mideeda kale cuntaha kari hadda waxayba keeneen oo walaalay aan la yaabay, wiilasha yarkaa jikada hala geliyey.
Kuwiina geliya dheh.
Haa, waxay rabtaa inay wiilkan raganimadaba kii weynaana waa ceyrsanaysaa, kii yaraana jikadaa la geliyey. Yaa ka caqli yar marka?
Wallahi taasaan.
Adiga kaaga geli, waxay ugu dhahaan jikada ma gelinaysid.
Qaab qaldan bay wax u fahmeen qaaliya, qaab qaldan maaragtay.
May macaanta dadkan.
Noloshii walaalay si kale u fahmeen.
Nacaybka nacaybka nimanka Soomaaliya ka batay, nacaybka nimanka Soomaaliya tarankeena iyo nacaybka ka bata, laakiin Allah naga kaafiyo.
Hadda nin Soomaaliyeed mana laga maarmay, see la yeelayaa?
Hadda ayagu waa duqoobay. Marka qof waxaa waaye cajuusa jinniga ay ka walax tahay, waa dadkan, waa dadkii buuraha laga ridi jiray.
Wallaahi waa raadinayaa.
Hala qumayo rideeyo, god ha loo sameeyo.
Qaali Shiraay, waan ku salaamay iyo dhammaan gabdhaha kaleba.
Macaan badan waa kaa qaada.
Waa kaa qaadna, soo dhawa.
Soo dhow walaasha.
Ka saaran miyaa?
Yaa macaan. Waxaa laga hadlaaya argagixisooyinkii gabadhan iyo wiilkan waa
Malaynaya sawirkanaa u malaynaya sawirkan.
May.
Madriniris.
May, habriyaa laga hadlaya, habraha argagixisada waxbaa la abiyuuso ku haya, tuulo ay degan yihiin lama yaqaan gabdhaha la abiyuuso.
Walaale, waa la yaabanahay abuse la sheegaan, iyagaa la abuse, cadaanku abuse.
Ayadoo waa cid kale ma aha.
Haa.
Wallahi gaal baa loogu soo gaadhaa abuse oo lacagtii kugu abusay oo maanta oo dhan isdaba wadaysid. Dukaanka haddaad tagtid, warqadda isdaba wadaysid oo isaga leedahay dhinacaaga wax ka iibso, oo adiga kuleeyahay adigana dhinacaaga wax ka iibso, oo adduunkiiba 50-50 ka dhigay.
Ha wallah, wiil
Ma fahamtay? Gaajo fiqirna ku barayo.
Gabar intay dhashay, gabadhii la carartay, ninka kala tageen, gaal u tagtay, gaal Hindiya oo kuwa siinga siingaha. Habeen dhawada qol la soo geliyey. Sababta ninkaaga waa Muslim saaliya, ninkaaga Muslim ha ahaadu rabe, waay gabadh yartaa 3 jirka oo dhaftiisa u saaraya. Markaasaa liyi ninkaaga noo keen. Ninkii keentay saaliya muslimaa tahay siyo haa saaliya ashahaado siyo haddaan baraagsi garaynaa. Ilaahay aa igu maqlaaya. Codkiisa waa idiin soo raadin karaa, waa idiin soo tuuri karaa oo wallaahi haddaan baraagsi garaynaa uu yidhi. Ayadana ilmihii yarkaa isoo Faarax kala carartay aa ninka Hindiga ah oo gaalka ahaa korka ku haystaa. War waxaan Ilaahay harshartooda ana mootiyo, ilmihii xataa waa nagala tageen.
Ta muslimka xitaa diintii baa kaa qabanayso xogaa, waa isxajinaysaa.
Waaba gaal.
Laakiin nin oo hadda diintii baranaya oo dhakhtarka hadduu doonana qaybtii xanuunka uu ku jiro oo kiniino qaadanayo, oo kuwa dadka weliba xanuunsan sharci ma qabto, moogta?
May, may, may.
Oo hadduu maanta gabadhaada ama ilmahaaga wax ku sameeyo, ay dowladda leeyahay lama xidi karo, uu xanuunsan yahay. Bal maxaa ka faa'iiday?
War hadda heer waxay marayaan nacaybka ragga ee ajanabi.